Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Saddexda gabdhood ee muuqaalkan aan kugula wadaagi doono ma ahan dad xun. War laga yaabaa inaad tirahda, "Ayuub, daysma keenayso, iska ilaaliyo, ha shukaansanin gabdhaha noocana." Haddana waxaad leedahay ma ahan dad xun. Waanaad fahmi doontaa. Ha igu noqonin ninkii reer baadiyaha ee salaada iidda kusoo xirtay, ee markii takbiirtii lagu celcelinayo uu inta la yaabay buu ninkii ku dheganaa wuxuu yidhi, "War hebelow, war salaada xaggee iska qaban laadee?" Waad se fahmi doontaa. Waxaynu aragnaa in badan in dadku maanta ay xiriir galaan 2 sano ilaa 3 sano intay wada socdaan, in 6 bilood ilaa 5 bilood haddana ay isku furaan. Waayadii hore waa laga yaabaa in lagugu dhiirigeliyo guurso, guurka wanaagiisa iyo raaxadiisa iyo laguu sheego, laakiin waxyaabo badan oo kale oo guurka la xiriira badi dadku maynan ogeyn, waxyaabo badan oo mas-uuliyada, waxyaabo badan oo caqabadaha oo ka hor imaanaya. Waana tan keentay in dadku waagii hore hooyadu waxaa laga yaabaa inay gabadha guubaabiso sida gurigeeda loo hagaajisto, sida maaragtay nin loo dhaqo in loo soo sheego. Laakiin markay noqoto dhinaca ragga, aabbuhu inuu ku yidhahdo nin ragaa la noqdaa, waa la guursadaa, inuu taa uun keliya ku ekeeyo oo wax badan oo kale waxaa laga yaabaa inuusan aabbuhu kula wadaagin. Maanta waxaynu haysanaa ilo badan oo maanta wax la akhriya hadday noqoto, wax la daawado hadday noqoto, wax la dhegeysta hadday noqoto, ilo badan oo maaragtay iftiiminaya waxyaabo badan oo waagii hore aysan dadku ogeyn. Haddaba gabdhahan ma ahan dad xun shakhsiyadooda, laakiin xaaladda ay ku sugan yihiin ayaan aqbalaynin xiriir haddaad gashaan inuu dego, ama haddaad guri dhisataan inuu labadiina gurigiinu idiin dego. Midda koobaad waxay tahay, waa gabar adigoo la socda nin kale kaa raacday. Tan waan kaaga tacsiinaya, iskaga samir, iska ilow. Sababta aadan u soo celin karin ama u aqbali karin baa waxay tahay in markii hore adiga kula socotay waxay moodaysay inaad abaar tahay. Naqu waxay moodin inuu dhinaca kale jiro, waxay moodaysay dhinaca kale inuu cawsku cagaar ka yahay. Dhinacii kale markay tagtay waxay ogaatay maanta in adiga cid kaa fiican aysan jirin. Way soo noqotay. Soo noqodkeedani marka adigu waxaa tahay dowlad ku meel gaara, meeshan unbaad sii joogi doontaa, waad la sii socon doontaa inta ay ka arkayso qof kale moodayso inuu kaa fiican yahay. Midda kale intan dheeraadkahay waxay tahay, waxaad waayeysaa ixtiraamkaagii raganimo ee dumarnimadeedu ay ninka raggaa u hayn lahayd. Ixtiraam kuuma haynayso, waayo waxay ku ogtahay nin jilicsan oo markay rabtana u yeeri karto, markay rabtana iska cayrin karto inaad tahay. Si marka ragatinimadaada iyo xushmadii ragatinimo Ilaahay ku siiye aadan u waayin, inaad mar labaad soo ceshatid, ogow waxaad sugi doontaa un mar kale haddana inay nin kale kaa raacdo. Ragga qaar baa qalad waxay sameeyaan, marka labaaday usoo noqoto ka gaarsii buu is yidhahdaa, guri buu ku xereeyaa, mase wax yar ka bacdi waa kuwan isku dhegan, haddana muranku tahay, waayo kuguma qanacsana gabadha tani. Sababta ninka kale ay u aadayso waa kuguma qanacsana. Xaqiiqada qalbigaaga markay ka dhaadhacdo, dib uma aqbalaysid qof adoo ujeeda kaa tegay. Dhinaca kale markay noqoto dumarka laftigooda, haddii aan tan tala siiyo, waa isla midkii. Hadduu wiil saa kuu galo, waxba ma dhaamo gabadha, waa sidaas oo kale. Marka hadduuba qof kaa tago oo qof kale kaa aado, wuxuu moodaya qofkaa kale inuu kaa fiican yahay. Markii uu wixii uu moodayay soo waayey buu adiga kugu soo laabanaya. Waxaadna sugaysaa inuu haddana maalin kale kaa tago, qalbigiisa kaaga jabiyo. Marka qof kaa tegay weligaa noloshaada ha soo ceshan, sidaa ha ku tago, macsalaama dheh. Midda labaad waxay tahay, intuu ifurayo isug. Gabdho badanoo waxaa jira gurigooda mushkilada ka haystaan, caqabado fara badan ay ka taagan yihiin, ninkeedii iyo iyadu ul boocay ku tukubayaan, wax yar uunbaa u hartay inay isfuraan. Maalin walba waa ku furi doonaa iyo ifurtaas uunbaa la hayaa. Iyadoo gurigeeda carqalada ka taagan taha laga yaabaa inaad adigu baratid, hase yeeshee ay telefoonka intay ku siiso kabacdi markaad la hadashay kuu sheegto, ku tiraahdo, "Nin baa hadda weli maaragtay nikaax igu xiran yahay, imana uu furin, laakiin mar dhow waan kala tegi doonaa, adigu intuu ifurayo iska kaysug." Mid baa marka kaala talinaya: weligaa gabar la qabo ha la sheekaysan, ama ninkeeda ha dagaalsanaadeen, ama ninkeeda muran ha dhex yaallo, ama berri ha la furayo. Shaqo kuu taalla ma ahan, adiga laguguma talagelina mushkiladaha xallisid. Hadday rabto inay kula sheekaysato marka lasoo furo oo danaheeda ay usoo kala dhammaadaan, taas waa wax gooniya. Laakiin iyadoo weli ninkaa nikaax ugu xiran, ha aaminin, ha dhegaysanin, ha yeelin, hana aqbalin inaa la sheekaysatid gabar la qabo. No matter waxa gurigeeda ka jira iyo buuqa ka taagan, waxaad xusuusnaataa gabadhan weli waa la qabaa. Adigu marka markaad meeshan soo geshid, waxaad dhiirigelin u tahay iyadu ay ku sii dhiirata xataa inay ninkaa iska furto. Sabab baad u noqonaysaa guriga xataa dumitaankiisa qayb baad ku yeelanaysaa. Ha samaynin marka inta la ifurayo isug, waxba kuuma tarayso. Haddiiba ay dhacdo, rag badan oo sameeyena way jiraan, haddayba dhacdo oo gabadha tan aad rajo ka qabtida sii sugtay inta lasoo furayo, ninkeedii ay jagjagayso, kabacdi saa ay uga soo qaado dalqadihii oo ay isku soo furaan, waxaad ogaataa gabar dareenkeedu dhaawacan yahay oo qalbi jaban oo, maxaan idhaahdaa, maskaxdeedoo dhamme ay isku dhex yaacsan tahay, sannado fara badan colaad la soo noolayd, ciil iyo caro fara badan ay ka guuxayso ayaad xiriir la geli doontaa. Deganaan kuma helaysid. Marka Mar walbana waxaa u taagnaan doontaa inay ku tiraado kii hore waxba ma dhaantay. Ragga Soomaaliyeed waa isku mid. Muran yarba hadduu idin dhex mara ama khilaaf yari uu yimaadaba, ninkii hore unbaa meesha dhex taagan. Waana mawduuca midda saddexaad ee aan soo wado meesha uu salka ku hayo. Midda saddexaad waxay tahay, waa gabar marka ay kuu sheekaynayso ama ay xiriir kugula jirto kaaga sheekaynaysa ninkeedii hore, waxa ay kugu shukaansataa. Waana odhanaya rag badan meeshaan ka digtoonaada. Gabdho badanoo waxaa jira lasoo furay, waxayna ragga ku shukaansadaan ninkii hore sheekadiisa. Ninkii hore unbay maanta dhan hadal haysaa: ninkaygu wuxuu ahaa abusive, ninkaygu wuxuu ahaa nin idila, ninkaygu wuxuu ahaa nin bakhayla, ninkaygu wuxuu ahaa nin xun. Ilaa heer waxay gaaraysaa ay ku tiraahdo ninkaygu xataa sariirta kuma fiicnayn. Ha dhegaysanin, ha dhegaysanin. Tan waxay ku tusaysaa in ninkeedii hore aysan weli ka samrin. Say doonto adiga ha kuula socoto, say doonto ha kugu muujiso wanaag, siday doonto ha kugu muujiso inay ku jeceshahay, siday doonto ha kugu muujiso inay janno adduun tahay, ninkeedii hore kamaynan samrin. Tanaan marka aqbalaynin xiriirkiinaan inuu xasilo. Adiguna waxaad taagnaan doontaa ninkii hore horta kaale maxaad uga hadashaa mar walba, maxaa buuqa iyo murankaa ku gelinaya? Marka adoo taadii khaati billah u taagan, noloshaadii iyo caqabadaheedii ay ku haystaan, baad qof nolosha waxaad la geli doontaa maalin walba qofkii hore kugu shukaansanaya. Waayo rag badanoo waxaa jira doqomoon caqli lahayn, waxaa lagu beer jilicsadaa ninkii hore. Isagu waa geesi halyey ahoo Allah haddaan waagaa joogi lahaa ninka waan dharbaaxi lahaa, ninka anaa feer kala daali lahaa, ma nin baa sidaa kuu galay, dulli buu ahaa. Ma oga labadan saaci laga khasaariyey in nin kale sheekadii caawa ay ku dhammaatay, ma xisaabtamayo. Saa darteed haddii aad tiraahdo waan la sii sheekaysanaya oo mustaqbal baan ka rabaa oo guri baan la gelaya, ogow ninkan shukaansiga hadda dhex jooga lagugu shukaansanayo, lagugu beer nuglinayo oo beerkaaga lagu nuglaysanayo, waxaad ogaataa berri guriga markaa gashaanna hadhowdii wuu isrogi doonaa, dhinaca kale u tegi doonaa. Adigu booskuu joogaad berri istaagi doontaa. Haddii wax yaraad isku maandhaaftaan, ile bani aadam baa tihiin, wuxuun baad isku khilaafi doontaan, baa waxaa dhacaysa in lagu yirahdo ninkii hore xuma dhaantid, nimanka kale adigu kii baad la mid tahay hore. Maxaad u sugi marka intaad heerkaa gaartidba? Maxaa kugu qasbayaba in qofkii hore weli ka sheekaynaya? Waa taan u idhaahdo haddii gabaray nin uu ku shukaansanayo, hase yeeshee xaaskiisii hore uu caayayo, ka digtoonow ninkaa, ha guursanin ninkaa, ha shukaansanin, bartaa xiriirkiisa ku goo. Qofku waa inuu qofkii hore soo kala tageen ka samro, waa inuu iska iloobay sheekadiisan hadda uu bilaabayna uusan lug ku lahaan. Haddii la weydiiyo waa goonideeda, laakiin qofku markuu kaaga sheekaynayo oo uu ay especially gaar ahaan weliba gabadhu ay kusoo celcelinayso, inay caro qabtay ku tusaysaa, inay caro qabto iyo ciil qabto. Wayna dhacdaa inta mararka qaarkood waxyaabaha soo gaaray ka mid tahay. Waxaan xusuustaa hadda hal case oo gabar, waxaan xusuustaa tiri ninkaygii hore ciil iyo cara aan u qabo inaan ka aargoostaan rabay, iyadoo nin kale uu qabo ayay kii hore fariin u qoraysaa. Adiga waxaa laga yaabaa markay ka sheekeynaysa inaad leedahay wallahi taa kumay noqonaysa ninkaa dambe, afaarihiisana la maqli maayo, way ka samirtay oo siday u necab tahay baan heblaayo ka garanaya. Laakiin maya, ha moodin, ha moodin. Marka haddaad aragtay gabar lasoo furay oo ninkeedii hore kugu shukaansanaysa waa abusive, sidan buu ahaa, waxan buu igu sameeyey, nin xun buu ahaa, waxay doonto ha noqoto, nin mar walbaba adigu booskaa taagan tahay ragatinimadiisa ku adag noqo. Haddii ninkii hore gabadhu kaaga sheekaynaysana afaaraheeda ka bax inta ay iska fahmayso oo ninkaa hore ay ka samrayso oo qalbigeeda uu ka guurayo. Usug, usug intaa. Middan gabagabada odhanaya waxay tahay, gabdhaha kan aan u leeyahay ma ahan dad xun, shakhsiyadooda ma ahan dad xun, laakiin dhaawacii soo gaaray baynan ka bogsan, ama midba hadda dhaawacii usii socota, mid kalena uu ku yaallaa. Adigu marka maalin walba waxaad ku jiraysaa muran, maalin walba waxaad ku jiraysaa maxaad ninkan uga hadli, maalin walba waxaad ku jiraysaa adigii baa su'aalo badan kugu furmayaan. Intaad stresskaasoo dhan geli lahayd, waxaad awoodaa qof yaqaana sida dadka loo gooyo, loogana samro, afaarahoodana loo xiro. Dabcan oo dee hadday qof soo kala tageen, waayo qof kastaba qof buu soo shukaansaday horta, ma dhici karto. Way yar tahay maanta waqtigan aan joogno gabar intaad xiriir la bilowda aan nin kaaga horeeyo soo shukaansaday uusan jirin, ama gabar nin kaaga horeeyo uusan soo qabin. Way yar tahay runta haddaynu isu sheegno. Haddaba si tani marka aysan kuugu dhicin, qalbi jabkan uusan kuugu iman, maalin walba murankan aadan u dhex taagnaanin, naftaada ixsaan u samee. Waxaad isku daydaa inta xaaladahan ay ku sugan yihiin inaad iskaga fogaatid. Gunaanadkana waxaan leeyahay, qofku inta uu qofkii hore hadal hayo waxay tusaysaa inuusan weli ka bogsan xanuunkii iyo dhaawacii gaaray, inuusan weli ka bogsan. Tanaana adkaynaysa in labadiinu xiriir degan oo quman oo labadiina keliya waxida ka dhexeeya ma ahane wax kale aysan soo dhexgelin inaad labadiinu isla heshaan. Dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba, walaalahay, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.